Baahan yahay, laakiin in loogu sii daro ayaa meeshaa ka muuqato, sababtoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa miraayadii, halbowlihii, sharaftii dalka Soomaaliya. 43 ayaa la asaasay. Waxay ahaayeen sharciyada dalka lagu maamulayo dadkii gacanta ku hayay ama aqoonteeda lahaa. Waxaa laga heli karay ilaa 1000 qof oo ditoradii leeja ah ama af Soomaaliya u rogay koodisha binaalaha. Maantana booliiska meesha marahay waa ujeedaa, maanta waa sii godob kusii hoobanaya. Marka inaan sii qadaaqadano haddaan rabnana, sharcigan waa ka leexanaynaa, waa wadaynaa. Haddii aanan rabin inaan hagaajinana, sharcigan wax badanaa ka qaldan. Balsebi hadda waxaa lagu leeyahay qodobka labaad ee xeerka soo baxay ayaa la baabiyey. Waxaa la baabiyey inta qodoba la baabiyey caawa meesha kuma qorno. Wixii la baabi haddii la baabiyey, wixii lagu bedelay isaga horta in la helo waayo, lama hayo. Waxaa intaas dheer waajibaadka ciidanka markay ka hadlaya. Marka hadda fiiri qodobka toddobaad, beejkii labaad, wuxuu leeyahay waajibaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxay ugu darnaa oo dembiyada fududeynaya o dhan waa ka soo tageen. Daroogada waay, daroogada in lala dagaalo. Dembi kasta waxa fududeeya oo sahla waa daroogada, uguma qorno meeshii. Marka waxaan dhihi lahaa si siyaabaha ka mid ah ayaa sharcigan u arkaa inuu yahay habraac sida gabadha sheegtay run waaye. Booliiska Soomaaliyeed markii Soomaaliya xornimada qaadatay, waqooyi koonfur ahaa, dadka aqoonta ugu badan lahaa oo qaarkood hataa London, magaalada London taliya booliis ka soo noqday. Taliyaha booliiska ee markuu haastay Ingiriiska haasan jiray Cadan, taliyaha booliiska Cadan ahaan jiray, ciidanka booliiska Soomaaliyeed kala jibiyey ninkii la generaalka ka mid ahaa. Waxay ahaayeen markii lasu keenay tiiba Talyaani iyo tiiba Ingiriis ay ahaayeen, aqoon-yahanada ayay wada ahaayeen. Saas aawadeed waxaan dhihi lahaa meeshaan booliiska waa lagu kursaday. Korneel la dhihi jiray Garabsaar Dab, hal mar gaashaalo sare oo qaatay ayaa raraad wuxuu ahanjabaya korneel aabbihiis ka dhaxlay korneelnimada. Military saata la dhahaa askarta ilmahooda iyo xeryaha askarta dadku waa military saata la dhahaa. Dad ku soo koray sharciga ku dhex dhashay ee sharciga koodis banaalaha bartay ee maanta aqoontii loogu tagi lahay booliiska lahaa ahaa ayaa waxaa uu hanjabaya, maxaa yeelay korneel uu leeyahay: "Waryaa adiga xunkaa, haddii aad mar daba hadashidaad naagta shacabka aad guriga u dadamiya adaa ka sigiita adana ku dardara," uu leeyahay. War naagta shacabka ninkii ilaalinaya soo maaha? Maba yaqaana waxa loo adhisay booliiska. Ninka hadda maanta joogo qaarkood jenaraalo wataan, qaarkood full cornel ah, ofishaal superior wada ah, ma yaqaanaan koodisha bilaanahana, ma yaqaanaan booliiskan inuu yahay saaxib bulshada leeyahay, ma yaqaanaan. Saas aawadeed yaana ugu sii daray sharcigan intaan ansixino booliiska yaan la kufsanin. Booliiska waa dhibaataysan yahay, waan ognahay. Maanta aniga booliiskaana ka mid ahaa. Aniga maanta waxaan ogahay oo aan ogahay saraakiisha aqoonta leh. Fiiri kiisa hadda kora dhacay, Soomaaliya ka dhacay. Nin professora jaamacadda ummadda wax ka dhigay oo Hindi ah oo magaalada dhexdeeda deganaa ayaa gurigiisii 3 maalmood la furi waayey. Kadib meesha ur laga dareem waa la jibiyey. Ninkii oo bereysan oo kursigiis ku xirnaa la arkay. 300 oo qof oo loo xiray. Maalintii dambe nin ismatooraha wuxuu tegey taliska booliiska, madaxweynaha fadhiyey. Wuxuu yidhi: "Kiiska anaa baara, dadka ahla dilay." Kiiskii wuu baaray, wuuna soo helay. Ma garatay? Marka dadkii waxaas baari jiray ma joogaan. Waxaa la yidhahda askari korneel nin macallina lagu leeyahay, macallinka xaguu yeellaa? War Ilaahay ha laga baqo, war sharcigan hala celiye. Sharcigan kursiga booliiska lagu hayaan si sharciya rabnaaye. Sharcigan waxaan soo jeedaa in la celiyo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.